Iyadoo maanta loo ballansanaa inuu qabsoomo kulan ka tirsan kulamada caadiga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaqday kooram la'aan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in kulanka maanta ee xildhibaanada uu u qabsoomi waayey sababo la xiriira kooramkii loogu talagalay kulanka oo aan qabsoomin, waxaana uu sheegay ama nasiib darro uu ku tilmaamay in xildhibaano ka badan 170 ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho ayna ka soo qaybgeli waayaan kulamada Golaha Shacabka. Waxa uu intaasi ku daray Guddoomiye Aadan Madoobe inaan loo dulqaadan doonin in maalin kale ay dhacdo in kulanka xildhibaanadu u baaqdo kooram la'aan, wuxuuna xildhibaanada ku booriyey inuu saaran yahay waajib dastuuri ah oo ay u dhaarteen inay u adeegayaan qaranka, loogana baahan yahay inay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka.
Waa idinka mahadcelinayaa imaatanka xildhibaano badan yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaanka waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhiga aan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankan waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo haadaro, ha la soo haadaro. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo heer hoosaadka shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq ay u leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkan iyo dastuurka na farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dambe, annaga oo maaragtay magaaladeena joogno oo nabad qabno oo dalki deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii madow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo haadara, soo haadara. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Mahadsan.